Dowladda Uganda ayaa war kooban ka soo saartay khasaaraha askartooda ka soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Warbaahinta waddanka Uganda ayaa baahisay in ilaa 17 askari oo u dhashay waddanka Uganda oo qayb ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM la yidhahdo ee Soomaaliya ka socda ay uga geeriyoodeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Bariire la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Askartan waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saaray magaaladan Bariire. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Uganda ayaa sheegtay in 17-kaasi askari lix ka mid a ay ku dhinteen qarax toddobaadkan ka dhacay isla gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale 11 askari oo dagaalka ku geeriyootay, taas oo wadarta guud ka dhigaysa in 17 askari dagaalkan ay ciidamada Uganda uga geeriyoodeen. Uganda ma aysan shaacin khasaaraha kale ee dhaawaca ah ee askartooda kasoo gaaray dagaalka Bariire ka dhacay ee ugu dambeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegtay in Al-Shabaab dagaalkan ka dhacay Bariire ay khasaaro badan ku gaarsiisay, islamarkaana looga dilay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, qaar badanna meydadkooda laga cararay goobta dagaalku ka dhacay, sidoo kalena hub fara badan laga furtay Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo taageero ka helayay kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Uganda, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ka socday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Bariire oo ugu dambeyntii shalay gacanta dowladda soo galay. Waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo dowladdu ay faafisay ka muuqanaya xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo godad ku jira, islamarkaana lagu duqeynayo markii diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaateen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qabsashada Bariire ay wax weyn u tahay dowladda ama guul weyn u tahay, sababtoo halkan waxay ka mid ahayd meelaha Al-Shabaab ay sida weyn ugu faanayeen, qalqalna ay ka gelinayeen amniga caasimadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.